أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن شر الدواب عند الله الصم البكم الذين لا يعقلون. ولو علم الله فيهم خيرا لأسمعهم، ولو أسمعهم لتولوا وهم معرضون. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم، واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون. واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة، واعلموا أن الله شديد العقاب. واذكروا إذ أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآواكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون. يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون. واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. Casharkeen wuxuu ka bilaabanaa aayadda 22aad ee Suurat Lanfaal ka mid ah. Yaquulu Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay wuxuu leeyahay jala jalaaluh: ina shara addawaabi cinda Allahi assumu albukmu aladiina laa yacqiluun. Ina shara addawaabi, waxyaalaha dhulka ku tuba kuwa ugu sharta badan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa ugu sharta badan, assummu, waa kuwa dhagahala, can samaaci alxaqi, xaqa maqalkiisa ka dhagaala, albukmu, ee afkala oo can inutqi bihi, xaqa in lagu dhawaaqana ka afla, aladiina, kuwaasoo laa yacqiluuna, aan waxba garanaynin, kuwaasaa ugu liita. Aayaddani waxay xiriir la leedahay aayaddii ugu dambeysay cashirkani xalay. Ilaahay dadka mu'miniinta uu ku amray altaaca lilaahi walirasuulih. Ha ka jeesaninur Ilaahay idinkoo khayrkii xaqii maqlaaya, ha noqonina kuwa xaqa maqla ee dhagaha uun ku maqla ee aan qalbiga ka maqlaynin oo xaqa aan u hoggaansamaynin. Kuwa ayaa Ilaahay tusaale ka baxshay: ina shara addawaabi, waxyaalaha noolaha ah ee dhulka ku tukubaya kuwa ugu sharta badan. Addawaab waa jamcu daaba, waa xayawaan kasta. Curfiga wuxuu yaqaanaa xayawaanka afarta qoob leh sida fardaha, geela, ariga iyo dameeraha. Laakiin hadda waxaa loola jeedaa yacni aslu wadcihi, luqadiisii, kullu maa yadibu cala alardi, xayawaanaadka dhulka ku tubaaya oo dhan kuwa ugu liita, ugu sharta badan, cinda Allahi, Ilaahay agtiisa, assummu albukmu aladiina laa yacqiluun, waa kufaarta wey. Gaalada waxa weeye waa assummu, waa kuwa dhagahala wey, waa jamcu asama, dhagoole ayaa summi lagu jamciyey. Ficlun linaxwi axmarin wa xamra wa ficlatun jamcan binaqlin yudra. Kuwa dhagahala dhagala-aantan xaqiiqa loolama jeedee, yacni waxay ka dhagala-yihiin yacni can samaaci alxaqi, xaqa maqlidiisa ayay ka dhagala-yihiin. Kuwaasoo albukmu, haddana hadal kale oo af kale oo can innutqi bilxaqi, yani xaqa ku dhawaaqidiisa, kelimatu tawxiid maku dhawaaqin karaa. Marka waxay isku darsadeen dhaga la'aan iyo af la'aan. Qofkaas de muxuu wax ku maqlaa, muxuus ku dhawaaqaa? Aladiina, kuwaasoo laa yacqiluuna, haddana aan caqliga lahayn oon waxba garanayn. Xagga laabtana caqli male. Qofka hadduu dhagala yahay oo af la yahay, caqliga inuu isku maamulaa laga arkaa, caqlina ma lahan.
Xayawaanaadka kaloo dhan Ilaahooda way garanayaan. Xayawaanaadkaas masaakiinta way Ilaahay baryayaan markay culays ku yimaado. Sida xadiiska saxiixa ahaa, Nabiyullaahi Sulaymaan ayaa qoomkiisii roobdoon ka codsadeen. Bannaanka markuu u saaray ayuu wuxuu arkay quraanjooyin dhabarka inta dhigtay lugaha kor samada u taagaya, Ilaahay baryaya, dhahay: "Ilaahayow, ma waxaad noo cadaabaysaa bini aadamka dembigiisa? Ilaahuna soo waraabay." Markaasuu Nabiyullaahi Sulaymaan wuxuu ku yidhi: "Irjicuu, iska laabta, fa innii qad kufiikum yacni gayrakum, dad aan adinka ahayn aa idinku kaafiyey. Ilaahay inaad barisiin ood roob doontiin, quraanjadaasa inkaga filaatay." Roobkiina waa yimid. Marka xayawaanaadka oo dhan Ilaahay way u tasbiixsadaan. Wa in min shayin ilaa yusabbixu bixamdih walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Geedaha lulashadooda waa tasbiix, shimbiraha jiiqjiiqlayntoodu waa tasbiix, dhammaan waxyaalaha biriga baxriga ku jira noolaa Ilaahay u tasbiixsadaan. Laakiin tasbiixda ayaa qolaba si u ah, sida bini aadamka ay tasbiixda u yaqaaneen si aan ahayn ay u tasbiixsadaan. Marka kuwaana ugu liita wey gaalada ah wey. Walow calima Allaahu, Ilaahay hadduu ogaan lahaa, fiihim, kufaarta dhexdooda, khayran, wanaag haddii Ilaahay ku ogaan lahaa, la asmacahum, Ilaahay uu maqashiin lahaa, alxaqa samaaca qabuulin wa tafahumina loola jeedaa. Haddaba way maqlaan, Ilaahay wuu maqashiiyee, yacni maqal aqbalitaan iyo faham ayaa Ilaahay maqashiin lahaa. Walow asmacahum, Ilaahay hadduu maqashiin lahaana oo khayr hadda inta loo qadaro ay rumayn lahaayeen, latawallow, way sii jeesa lahaayeen. Walxaal ay jeesa lahaayeen hum ayagu mucriduuna, kuwa sii jeestay ay yihiin can ilxaqi, waa ka ridoobi lahaayeenba. Ilaaha mar hore ogaaday in qalbigooda iimaan uusan gelin. Haddii xataa ay raacaan oo ay rumeeyaan, lagama yaabo inay ku sugnaadaan. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu, Allay Nebi rumeeyanow, istajiibuu, ajiiba, lilaahi, liawaamir illaahi, Ilaahay amaradiisa ajiiba iyo nawaahidiisa, walirasuuli, rasuulka suuban sala Allahu calayhi wasalam waxyaalahu idin amrayo awaamirtiisana ajiiba. Idaa waqtigii ajiiba dacaakum, rasuulku idinkugu yeero, limaa shay, shaygoo yuxyiikum, idin noolaynaayo. Yacni waxa noolaynaya dadka waa alshariica alsamaawiya alilaahiya. Shareecada Ilaahay uu samada ka soo dejiyey waa nolol, yacni alxayaatu alxaqiiqiya waa nolol. Qofka diin leh waa qofka nool, qof aan diin iyo iimaan lahayn waa dhintay, ma noola. Yani waxaa weeye alcaalimuuna axyaaun wa in maatuu, culimadu ahludiinkiihi way nool yihiin haba dhintaan. Waljaahiluuna qabla almowti mowtaa, dadka aan diinka iyo iimaanka lahayna dhimasho ka horeyba iska dhinteen wey. Marka waxaa idin noolaynaya rasuulka hadda amarka Ilaahay uu asaga fuliya, asagaa marka loo celiyey idaa dacawaakum lama dhihin. Hadday labadiin yeeraan, yaa ayuha aladiina aamanuu, rumeeyanow, istajiibuu, ajiiba, lilaahi, Ilaahi iyo walirasuul, ilaa waqtiga ajiiba rasuulka dacaakum idinkugu yeero limaakii yuxyiikum idin noolaynaayo, oo shareecada Islaamka, diinta ayuu nebiga daaci ka ahaa, ka aqbala. Ama waxa idin noolaynaayo waxaa loola jeedaa, yani shareecada waxaa nolol looga cabiray, yani nolosha, yani qofku uu noolaado waa diin ayuu ku noolaadaa. Xayaatu lfataa wallahi bilcilmi waatuqa, ayuu yihi Imaam Shaafici. Ruuxa dhalinta yar wuxuu ku noolaado, ku barbaaro, Ilaahaan ku dhaartaahay, waa Alla kacabsi iyo cilmi. Idaa lam yakuuna la ctibaara lidaati, haddii cilmi iyo Alla kacabsi laga waayo, ruux intuu dhalin yaryahay weligiis hadduu cumri gaaro, daatadiisa si kasuu dhaqaalaysan yahay, u qurxoon yahay, wax qiimaa Ilaahay agtiisa kama lahan. Walidaalika sidaasaa Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wakadalika anzalnaa ilayka ruuxan, wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina. Waxaan soo waxyoonay xaggaaga ruux, naf. Yani waxyigu waa ruux, liannahu taxyaa bihi alarwaax, nafafka ayaa ku noolaadaan. Markale Ilaahay muxuu yidhi? Nazala bihi ruuxu alamiin. Qur-aanka waxaa la soo degay malagii ruuxa ahaa, maadaama markasta Qur-aankii uu keenayo, uu ka shaqaynayo, ayaa isagii xataa waxaa laga dhigay ruux. Waxaa kaloo loola jeedaa waxaa idin noolaynaya, yacni waa gaalada inay iska caabidiin, gaalada inay iska caabidiin weeye, oo gaalada aada la dagaashiin.
Leanna gaalada inaad la dagaashiin nolol aan kugu sugan. Haddaad la dagaali weysiin, way idin qabsanayaan, wayna idin dilayaan. Marka si aad u noolaataan, rasuulka ka aqbala jihaadka. Ama waxaa loola jeedaa limaa yuxyiikum min ashahaada, rasuulka hadduu inkugu yeero wax idin noolaynaayo oo ah Ilaahay dartii inaad u shahiidiin. Ilaan waxay jihaadka looga baqayaa waa amaad dhimataa. War inaad Ilaahay dartii u dhimataaba nolol waa nolol. Maxaa yeelay Ilaahay wuxuu yidhi, yacni, walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Oo nolosha xaqiiqada qofka waxay u bilaabataa markuu Ilaahay dartii u dhinto. Way nool yihiin dadka shuhadada. Marka noloshaas, yani suurada waxaa la moodaa inuu dhintay, laakiin waa nool yahay. Nolosha ugu fiican wey waa nolosha aakhiro. Waxa weeye, maa hadihi alxayaatu addunya ila lahwun walacibun wa ina addaara alaakhirata lahiya alxayawaan. Nolosha rasmiga waa taa. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay yaxuulu inuu kala teedayo bayna almar'i qofka iyo wa qalbihi qalbigiisa dhexdooda. Haddaadna Alle iyo rasuul aanan ajiibin, iimaanka yarkaa lagaa gedinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu kala dhex gelayaa qofka iyo qalbigiisa. Maxaa loola jeedaa? Yacni rasuulka sala Allahu calayhi wasalam oo jihaadka markuu inkugu yeeraya haddaad diidaan, maxaad u diidaysiin? Oo qofku yani inuu Ilaahay dartii u shahiido oo diinta uu u dagaalamo waa tuulul amal, yacni aada noolaatid, waqti dheer aad qaadatid, aada raaxaysatid, awlaad iyo xaasas aad yeelatid, hanti aad yeelatid. Waxaa laga yaabaa waxa qalbigaaga uu ku taamaayo Ilahay inuu kaa gediyo oo nolosha lagaa soo gaabiyo, risqiga lagaa xiro, yacni waxa weeye wax alla wixii horumar adduunya aada weydid. Welidaa Ilaahay subxaana wa tacaala qalbiga bini aadamka asaa gedgedinaya wax walba. Waxaa laga yaabaa oo saaka ah caawa ah ku jiifatid, waagu markuu kuu baryo inaadan danayn oo qalbigaaga Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ahaa laba farood oo loola jeeda laba awoodood oo awoodaha Ilaahay ka mid ah ayaa qalbiga Ilaahay ku gedgediyaa. Welidaa qalbigu waa wadnahe, asaga dhan wuxuu la dhaqaaqaya, la boodboodaya, waxbuu tuuraya, waxbuu aqbalayaa. Welidaa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam ducadiisa waxaa ugu badneed oo aan laga wey jirin: yaa muqalliba alquluub thabbit qalbii calaa diinika. Allah quluubta rogrogow, yacni qalbigayga diinkaa ku sug. Waa tashriic nabiga qalbigiisuu sugnaaye, annagana loo tashriicinayaa. Khayraad bilaabaysaa, go'aanaad qaadanaysaa, khayrkii ma wadaysa. Go'aanaad ku gaadhaysaa inaad arrimo adduunyadaada iyo aakhiradaada inaad go'aan ka gaarto, adoo nacayaa is arkaysaa. Marka qalbiga iyo qofka Ilaaha kala dhex galgala. Marka haysdhihin yacni waad dhimanaysaa, haddaad dhimato carruurtaadii iyo reerkaagii iyo hantidaadii yaa u harayo, iska joog, haysdhihin wey. Waclamuu, ogaada, ana Allaha Ilaahay yaxuulu inuu kala dhex galayo oo kala teedayo bayna almar'i qofka iyo qalbihi qalbigiisa. Waxaa qalbigiisu ku taamaya inuusan gaarin ayaa dhici karta. Wa annahu sha'niya ogaada ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisa unbaa tuxsharuuna laydiin soo shirin doonaa. Ilayhi ilallaahi Ilaahay xaggiisa unbaa tuxsharuuna laydiin soo shirin doonaa qiyaamada. Ama jihaad kusoo dhinta, ama adduun jacayl ku dhinta, iimaan kusoo dhinta, kufri kusoo dhinta, Ilaahay baa lagu hor istaagi doonaa. Wattaquu, macnaha aayaddan marka ajiibidda Alle iyo rasuul la ajiibayo, yacni Ilaahay subxaana wa tacaala waxaa nabiga loogu cadfay min baabi takriim wata'yiid. Ee cidda talada dhiibaysa dunida waa nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Isaga ayaa awaamirta dhiibaya jihaadka iyo ku saabsan wax alla wixii khayr oo dhan ummadda asagaa Ilaahay ugu doortay. Welidaa marka nabigeena sala Allahu calay wasalam istijaabatuhu in la ajiibo waa fii kulli xiinin wa waqtin, xilli kasta iyo waqti kasta inaad nebiga ajiibtid, qowlan wa ficlan wa ictiqaadan aad ku ajiibtid wey. Xataa walow kunta fi salaa, salaad haddaa ku jirta xataa rasuulka hadduu kuu yeero, hee hay rasuulka Ilaahay la soo sheekayso, wuxuu kuu dira samay, salaadiina markaa burayso. Heerkaasaa la gaarsiiyey karaamada iyo maamuuska nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Welidaa maalin maalmaha ka mid a ayaa nabiga masjidkiisa Madiina soo galay, sida xadiiska saxiixa ahaa. Masjidka markuu soo galay, saxaabi saxaabada ka mid a oo la yidhaahdo Abi Saciid ibn Almucalla, oo yacni waxa weeye Bashiir ama Raafic intaba waa la sheegay, Ayaa waxaa la yidhi tukanayay oo salaad ku jiray. Markaasuu nebigu u yeero, yidhi, wuuna u jeedaa inuu salaad ku jiro, "Yaa Abaa Saciidin, Abaa Saciidow," ayuu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam. Marka wuu waswaasay, wuxuu isiri, "War horta salaada dhamayso, nebiga u tag." Markaas nebigu wuxuu ba rababa sala Allahu alay wasalam suu salaad isku jiray inuu u yimaado, dantii uu ka lahay u sheego, salaadiisana iska sii wato. Ma uusan yeelin. Wuxuu is yidhi saxaabigii, "Salaad waa kaa jabaysaa, salaadda ayaa kaa jabaysa," isiri. Salaadii uu dhammaystay, kabacdii nabigeena u yimid sala Allahu calay wasalam. Markaasuu nebigu yidhi, "Yaa Abaa Saciid, maa manacaka an tujiibanii? Maxaa kuu diiday inaad haa i tiraahdo, yaa Rasuul Allahi, inaa waaba kuu yeedhay?" Markaasuu yidhi, "Yaa Rasuul Allah, kuntu fi salaa oo kuntu usallii, waan tukanayay, markaasaan tukanay." Markaasuu nebigu yidhi sala Allahu alay wasalam, "Alam tasmac qowla Allahi, yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lillahi walirasuuli idaa dacaakum lima yuxyiikum? Oo salaadaadu markaa jabteen aayaddaas ma fahmin miya, Qur'aanka ah oo Ilaahay uu amrayo in waqti kasta haddaan qofka mu'minka u yeero uu yimaado?" Mayuu yidhi. Marka wuxuu yidhi, marka waxaan kuu sheegi doonaa acdamu suuratin fi lqur'aani alkariim qabla an akhruja min almasjid. Cibaadadaada iyo khayrkaaga iska wado, intii markaas yacni waxa waaye aana masjidka ka bixin, waxaan ku bari doonaa, kuu sheegi doonaa suuradda ugu weyn Qur'aanka Kariimka wey. Marka nebigu sala Allahu calay wasalam markuu gurigiisa u aadayay ayuu gacanta i qabtuu yidhi, inuu kabaha markuu gashto oon dareemo inuu masjidka ka baxayo, aan idhi, "Rasuulka Ilaahay, soo iima ballan qaadin yacni inaad i barayso acdamu suuratin fi lqur'aani alkariim?" Markaasuu nebiga, "Haa, wahiya suuratu alfaatixa, wahiya sabcu almathani waalqur'aan alcadiim." Waa suuradda suurat alfaatixa la yidhaaha. Mugaanin suuraddaas, wirdi ka dhigo, ku cibaadayso, Ilaahay ku bari subxaanahu wa tacaala. Todobada Qur-aanka soo noqnoqota waa toddoba aayadood ee soo laalaabata. Maxaa ku soo laalaabataa? Markaan tafsiirka suurat alfaatixaan kusoo marnay, yacni shanta salaadood ayay soo laalaabataa. Shanta salaadood 17 mar ayaa la akhriyaa. Marka suuraddaas ku dadaalay nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wattaquu, iska jira muuminiinay, fitnatan, fitna iska ilaaliya, fitnadoo laa tusiibanna aan asiibaynin, oon asiibaynin, aladiina kuwii dalamuu naftooda dulmiyey, minkum adinka xaal idinka mid yihiin, khaasatan, akhusu waan gaar yeelaahay, khaasatan si gaar. Yacni isdhihin, anxaa iga galay, aniga miyaa dembi galay, aniga miyaa dad dhacay, aniga miyaa dad xaayay, aniga miyaa dad xantay, shaqa ku meli hadhihin. Fitnada haddii la kiciyo, tacumu asaalixa waalaalix. Idaa nazala albalaa yacumu asaalixa waalaalix. Haddii balaaya timaado, fitna la kiciyo, yacni waxa weeye kan xun oo dabka kiciyey iyo kan mu'minkaa oo wanaagsan way wada gaaraysaa. Hadhowta niyadoodii ayaa qof kasta lagu soo bixinayaa. Waa meesha Soomaalidu ay dhahaan, waa mahmaahyadooda, waa sax. Mahmaahyada Soomaalidu mararka qaar inay ay been noqoto waa laga yaaba, laakiin inta badan waa sax. Waxay dhaheen, dabkii munaafiq shido mu'mina ku gubtay. Waa sax. Waxa la dhibayo dhan waa inta xunxun. Inta xunxun haddaan la iska qaban, dhibkana lagu jira. Waa la daalay, dad masaakiina oo dembiye gelin oon wax dhibaato gelina, maalinka iska baaba'ayo, iska gaajoon, iska dhibaataysan. Wadamada caalamka Islaamka waa aragta, saasaa loo yaacaa. Waddan maanta muslim ee qiimo leh ma jiro. Kuwa taagan oo hadda dowladnimo u taaganna si kale loo burburiyey. Dowladaha hadda Carabta oo taagtaagan oo Imaaraadka iyo Khaliijka iyo ay ka mid yihiin, fikir ahaan, dhaqan ahaana loo burburiyey. Kuwana yacni si uu maadiya ayaaba loo tirtiray. Marka waxaana waxa weeye dadku ma wada xumee, dadaa fitnadaas kiciyey, fitnadaas dadaa kiciyey oo sabab u ahaa oo xumaatadaa sameeyey oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu sidaa oo dhan ugu camimayo. Mana laga baxayo ilaa dadkaas gacmaha la qabto oo fitnadaasi la damiyo, ma laga baxayo. Welidaa nabigeena sala Allahu calay wasalam xadiiskii Bukhaari iyo Muslim wuxuu ku tusaaleeyey, yacni waxa Ilaahay reebay laba, dadku waa laba qaybood ay ku yihiin. Dunuubta Ilaahay reebay sida dilka iyo zinada iyo ribada iyo xatooyada iyo xuquuqul waalideynka, dadku waa labo: fitnada kuwa ku dhacaya iyo kuwo ka istaagay. Kuwo ku dhacaya waa kuwa iska dabaalanaya oo ahlu fisqiga ah, Iyo kuwo ka istaagay oo iimaankoodii Alla kacabsigooda uga istaagay. Marka labadaas qolo wuxuu Nebiga ku tusaaleeyey sala Allahu alay wasalam dad doon ku safray, doon webi ku socota oo laba dabaqa dad ku safray wey. Doonta marka labada dabaqa way u qori tuurteen. Labada dabaq oo doonta, dabaqba meeluu ku fiican yahay. Dabaqa hoose wuxuu ku fiican yahay, yacni waxa weeye, asagu qabowna male, dabaylna male, dhibaatana male, waa meesha qolka dugaalka, laakiin hawadii ma haysto iyo biyihii. Dabaqa korena wuxuu ku fiican yahay, biyaha laga soo qaadan karaa, laakiin yacni waxa waaye male asagu dugaal male. Marka way u qori tuurteen uu yidhi, tusaalea laga rabee. Qolo waxaa qori tuurkii ugu dhacay dabaqa kore, dabaqa kore ay fuuleen. Qolona waxaa qori tuurkii ay ku heleen dabaqii hoose. Markii doontii ay gashay webigii oo badweyntii ay dhex marayso, ayaa waxaa dhacaysa qoladan hoose ayaa raashinkii kaliya oo cunadii haysta, qoladaas way usoo degaan, laakiin dhibka haysta ayagana biyihii ma haystaan. Markay biyo raboodaan waa inay jaranjarta kore aadaan, halkaa webiga ay wadaan kasoo darsadaan, sida ay biyaha ku qaataan. Ayagoo doontu sida ay u tahay ayaa waxaa dhibsada kuwii dabaqa hoose ku jira. Waxay dhibsadeen oo annaga horta biyaha markaan kor u aadayno oon qoladaas naga korayda sii dardarayno oon soo dardarayno, annagaa biyihii uga dhowey, halkaan doonta alwaaxdeeda mid ka mida maa inta bajinno inta dowlaanta ka ridano, taasaa noo roon. Muta caqli ma jire, ha caqli ma jiro, yaana qoladaasna dhibin, doonta halkan aan ka bajinno, halkan biyaha aan ka qaadano. Ee doonta haddii alwaax laga baxsho biyaha ma soo galayaan. Hadday biyuhu soo galaan, caqli daradooda kan kore iyo kan hoose ma wada badbaadaya. Wuxuu yidhi marka Nebigu sala Allahu alay wasalam, haddan marka waxay tusaale u joogtaa ninka dembiga gelaya iyo kaan dembiga gelin. Kaan dembiga gelin hadduu yidhaha maxaa iga galay, waa doontaas alwaaxa laga bixiyey. Qolada kale markay ogaadaan, hadday gacmaha ka qabtaan, way dhahaan maya, ma suuragelayso, doonta haddaad duleelisiin annaguna waan qarqoomaynaa, waan maashoodaynaa, idinkuna waan israacayna, waad maashoodaysiin. Ay gacmaha ka qabtaan oo ay dhahaan annagaa ogolna, soo dardara, bal biyaha annagaa idiin soo dhaamayna, arrintaa joojiya. Najow wa najow, kuwa hoosena way badbaadayaan, kuwa korna way badbaadayaan, doonta meel fiican ay gaarsiinaysaa. Laakiin hadday dhahaan maxaa naga galay, sida maanta jir, ama hoos ka baqsada ama ha ka bajinina, shaqo ku malin hadday dhahaan oo sidaa doontii lagu duleeliyo, dhammaantood waa ku daayeen, dhammaantood waa ku daayeen. Tusaale cajiibu Nabiga ka baxay sala Allahu calay wasalam. Marka taasaa waxay nagu waajibinaysaa dadka dembiga ku jira, yani waxa waaye inaan gacmaha qabanno, haddii kale la kala hari maayo. Dembigii ummadda qof walba ruuta camalkiisa kusoo bixi, laakiin balaayada ka dhacaysa, wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa, waa dhibaatadan haysata wey. Waclamuu, ogaadowr Ilaahay, ana Allaha Ilaahay shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisa inuu daran yahay. Marka Ilaahay ka caroodo xumaatada iyo dembiga iyo fisqiga, Ilahay markuu ka caroodo ciqaab yimaado, ciqaabkaas waa daran yahay. Wadkuruu, xasuusta muuminiinay, id waqti xasuusta antum adinku qaliilun kuwo yar aad ahaydeen, qaliilkoo mustadcafuuna la daciifsado, fil ardi dhulka dhexdiisa la daciifsado, takhaafuuna xaalaad cabsanayseen an yatakhatafakum inay idinkala dafdafaan annaasu dadku ay idinkala dafdafaan. Yacni markii Madiine la yimid oo haniimo la helay oo hanti la tacbaday oo xaasas la yeeshay ayaa jihaadkii hakad laga galay. Ilaahay marka wuxuu leeyahay soo xasuusta markii aad dad yar ahaydeen lagu daciifsado ardada. Waxaa loo jeedaa ardu Maka. Asxaabtu markay 10 iyo 7 iyo dhowr iyo toban ay ahaayeen oo kii la arkaba la iska dilo, oo kii la arkaba maarata bannaanada Bilaal iyo Camaar iyo Suhayb iyo inta bannaanada la geeyo, Khabaab iyo gaaladu ay waxay jeedlaan iyo waxay qorax ku dilaan iyo waxay maaragtay dhibaateeyaan ay ka dhigayeen. Xasuustooda Ilaahay ma ilowdeen adinkoo weliba cabsanayo dadka gaalada reer Maka maahane adduunka dhan ha wada gaalo ahaa, adinka un dad 20 ama 30 gaaraya bisa muslimka ahaa, in laydin kala dafdafo oo cadcad laydin kala dafdafo. Wadkuruu, xasuusta, id waqti antum adinku qaliilun kuwa yar aad haydeen, kuwa oo mustadcafuuna la daciifsado oo la taag darsado, fil ardi dhulka dhexdiisa Makaad, takhaafuuna xaalaad cabsanayseen an yatakhatafakum inay idinkala dafdafaan annaasu dadku idinkala dafdafaan.
Oo fa aawaakum, Ilaahay uu idin soo qumay, ila almadiinati almunawara, magaaladaasaa laydin keenay ammaanka ah, garabka ah, yacni waxa weeye risqiga iyo nicmada Ilaahay idinku soo dumay. Oo wa ayadakum, Ilaahay uu idinku xoojiyey, binasrihi, gargaarkiisa. Ansaar oo qabiilo waaweyn ah ayaa laydinku xoojiyey. Oo warasaqakum, Ilaahay idinku irsaaqay, min altayibaati, xasuusta waxyaalaha wan wanaagsan, qaniimooyina layska helay, nin walba intaasoo beerood, intaasoo gurya. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, Ilahay inaad mahad celisaan. Welidaa qof walba oo Ilaahay nicmo siiyey waa inuu soo xasuusto dhibaatadii uu soo maray si Ilaahay nicmadiisa u arko. Laakiin dadku ma jecla hadduu nicmo dhex galo in abaarihii iyo dhibaatadii iyo wixii lagu sheegsheego ilaa soo xasuuso, ma jecla. Welidaa Soomaalida waxay dhahaan: "Ilaahu intii abaartiina ogeyd aaranka waxba ha ka reebin." Intii abaartiina ogeyd Ilaahu aarankii laag, saan wixiina lakugu sheegsheegina lakugu cacaayay. Marba waaba nicme inaad soo xasuusatid dhibaatadii, aqoon daradaadii, jahligaagii, reer la-aantaadii, dhaqaalo daradaadii, diiftaadii, Ilahay inaad ku xasuusatid. Arrintaas waxay kuu keenaysaa Ilahay inaad u shukrisid subxaanahu wa tacaala. Yaa ayuha aladiina, kuwii aamanuu rumeeyeenow, laa takhuunu Allaha, Ilaahay ha khayaaninina, warasuula, rasuulkana ha khayaaninina, sala Allahu calayh wasalam. Wa takhuunuu, walaa takhuunuu, xaggay ku cabsan tahay, ha khiyaaninina, amaanaatikum, ammaanooyinkiina diiniga ha khiyaaninina. Walxaal ha khiyaanina antum adinku taclamuuna aada og tihiin suu'a caaqibati alkhiyaanati, khiyaanada ciribxumadeeda aada og tihiin. Qof mu'min inuu wax khiyaano ciribxumo wey, maxaa yeelay waa qeyb munaafiqnimada ka mid a, ammaanadaada inaad khiyaantid wey. Yacni waxa weeye aayaddan sababu nuzuulay leedahay. Sabab nuzuulkeedu wuxuu ahaa dagaalkii Axzaab, markii nabigeena laisku soo bahaystay sala Allahu calayhi wasalam, oo kuwii gudaha ku jiray oo munaafiqiinta iyo Yahuuddii nasaaradii, Yahuuddii oo dhan, hadday reer Bani Qurayda yihiin, hadday Khaybara yihiin, hadday reer Bani Nadir yihiin, xaggana ay kaga soo duuleen ciidamadii Quraysh iyo axbaashtoodii huwanta ahayd ayaa nabigeena la hareereeyey sala Allahu calayhi wasalam. Waxaa lagu hareeriyey magaalada Maka. Waxay ogaadeen marka waa dagaalkii saddexaad ee Islaamka bacda Badrin wa Uxudin. Nabigeena asxaabtoo la tashtay sala Allahu caleyhi wasalam, waxaa la ogaaday ciidamadaas wax u babac dhigi kara inaysan jirin, caqli in looga gudbo mooyaane. Nin walboo saxaabadii ka mid a, muhaajiriin iyo ansaar, madaxuu foorariyey, tala lama hayo, tala lama hayo, leanna waa kumanaan fara badan, cadow daakhili iyo khaariji labadaba isugu yimid wey. Marka nabigeena markii asxaabtiisa uu talageliyey oo tala la waayey, Salmaan Al-Faarisi ayaa farta taagay. Salmaan Al-Farisi oo Faris ka yimid, nin cumri dheerna ahaa, caqli badan, diimo badan soo maray, wuxuu: "Rasuulka Ilaahay, waa naga reer Faris markaan ahay." Ilan Carabta iyo cajamtu isku si uma dagaasho, waxa dagaalada iyo dhibka adduunka u badan waa acaajimta waay. Reer Faaris wuxuu yidhi waa qoladan hadda Iiraan, dowlad kasta kuma dhacdo Soomaaliya, dowlad laa gaal walaa muslim, dowlad ku dhacda Iiraan ma jirto. Marka nimanka reer Faaris wuxuu yidhi haddii cadow naga badan ay magaaladeena noogu yimaadiin oo inayna tirtiraan mooyaane aan iska caabi karin, magaalada dhan aan dhufays kusoo qodnaa, dhufays godad waaweyn oo intaasoo mool ah oo nin lugeeyana uusan soo geli karin. Fardaa lagu dagaalamaya, diyaarado ma jirin, iyo fallaare iyo warmeen, farasna uusan ka soo boodi karin iyo awr, godadkaasaan qodnaa. Markaana waxaan dhiibaa tala ah khandaq in la sameeyo, magaalada Madiino dhan godadkaas boholada ah lagu soo wareejiyo. Nabigu marka sala Allahu alay wasalam fikirka Salmaan uu qaatay. Magaalada yaa qodi kara? Magaalo dhagaxa waa sibir. Asxaabta nabigu wuxuu ku amray sala Allahu alay wasalam sideed sideed ninba wax yaraa loo calaameeyey dhowr mitir inay qodaan. Sidii loo qodayo, loo qodayo, tabana loo waayo. Dhowr usbuuc markii la qodayay ayaa nebigu marka asxaabtii ay gaajanadina ka badatay, wuxuu yidhi marka yacni yaan la joojinin ilaa godadkaas la dhammaystiro. Marka nabigeena sala Allahu alay wasalam ayaa asxaabta u yimaadeen, waxay dhahen: "Rasuulka Ilaahayow, caloosheenna arag, dii calooshii isku dhacday dhagaxaan ku xirnay, dhagax, nin walba caloosh dhagax aa ugu xiran." Markaasuu nabiga calooshiisa u baneeyey sala Allahu alay wasalam, laba dhagaxuu ku xirta asaga. Meesha ayaga hal dhagax ku xireen, hal dhagax wuxuu ku tari waayey, laba dhagax ayuu nabigu ku xiray sala Allahu alay wasalam. Qiso dheer ayay Ghaswat Alkhandaq ama Ghaswat Alaxzaab ay leedahay oo hadda aanan sii gelaynin.
Xadiiskii Jaabiro, Ilaahay uu maaragtay neefka yarka u barakeeyo barwaaqadii ilaa yowmina haada. Dadka xujayda markay tagaan magaalada Madiino, meeshii Khandaqa, godadkii ay fariisteen asxaabtii, waxbaa ka dambeeya. Welidaa qoladan Sacuudiga waxay ka sameeyeen masjid weynay ka sameeyeen meel kasta oo taariikhi ah, si dadka xujayda ugu tukadaan u arkaan. Ma dheere Khandaqu. Asxaabtii markii godkii la qoday, gaaladii way yimaadeen. Nin walba faraskiisii godkuu fiiriyey, waa intaa oo mitir, 30 mitir, 40 mitir godka. Markaas Abujahl wuxuu yidhi: "Fikirkan yaa keenay? Fikirkan fikir Carabeed maaha," yidhi, "aniga Carabaan aqaanaa, yaa keenay?" Markaasaa la yidhi: "Nin la yidhaha Salmaan oo Faris ka yimid ayaa keenay." Marka fallaaray tuurtuureen, fallaarahoodiina wax weyn ma yeelin, way ka laabteen. Kabacdina Ilaahay dabayle iyo rucbi iyo argagax ayaa Ilaahay ku riday. Markaas asxaabta Salmaan loo mahadceliyey, oo qolada muhaajiriinta waxay yidhaahdeen: "Salmaanu mina macshar almuhaajiriin." Salmaan anagoo naga mid yahay haddaan reer muhaajirna, waa dala annagaa qaadana. Ninkii la jeclaado moogtahay waxa waaye waa lagu darsadaa, annagaa ku darsanay dheh. Markaasay Ansaarna waxay dhaheen: "Salmaanu mina macshar alansaar," anagu naga mid yahay. Marka nabigeena sala Allahu alay wasalam ayaa teendhada wuxuu ka wareejiyey markaasi daaqadeedii. Markaasuu yihi: "Bal Salmaanu mina ahla albeyt." Waa linka dalacay ahla beyt Rasuulillah uu ka mid yahay Salmaan. Ixtiraamkiisii, sharafkoodii, qiimahoodii ayuu yeeshay. Maxaa yeelay maalinkaasaa Ilaahay ku badbaadiyey fikradiisii Salmaan Al-Faarisi radia Allahu tacaala canhu wa ardaa. Taariikh fiican uu kuleeyahay kitaabka Suwar min Xayaati Saxaaba kuleeyahay Salmaan Al-Farisi. Marka haddii gaaladii Makaad ay jabeen, nabiga sala Allahu alay wasalam asxaabtii iska nastay, war hubka dhiga. Laakiin Jibriil oo faras bus uu ku dharooban yaha wataa ayaa yidhi: "Hubka maxaa u dhigteen?" Markaasaa la yidhi, rasuulku yidhi: "Dee dagaalkii waa noo dhammaaday oo gaaladii waa naga jabeen." Ma yiri: "Kuwan reer Bani Qurayda iyo oo ballankii aad la gashay jebiyeen, kuwan waa in la weeraro, qoraxduna waa say dhici rabtaa, anigana waan kasii hormaraa, asxaabta soo diray." Marka nabigeena sala Allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: "Laa yusalliyanna axaduna alcasra ila fii Bani Qurayda." Qof casirka ma tukan karo haddii rabto qorax soo dhacda ilaa Bani Qurayda. Xadiiskii Bukhaariga waatay qolna tukadena dhaheen dadaalaa laga waday, qolna ay dhaheen xaggan ku tukaynaa, bacda almaqrib ay tukadeen casirkii oo qala ah. Labaduba waa ijtihaadeen. Reer Bani Qurayda waa la hareeriyey. Marka 8 beri markay hareereysnaayeen ayaa Ilaahay wuxuu qadaray in ay dhahaan: "Saan kuma jiri karnee, Nebiga sala Allahu alay wasalam hanala kugu tago, Nebi Maxamed, arrintan anaga subaxaan ka ogolna." Marka nabigeena wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Saddex arrimood midii idin roon sameeyey: inaad is soo dhiibtaan oo adinka dhan aad is soo dhiibtaan oo wixii laydinku xukumayo laydinku xukumo, magaalada inaad ka baxdaan oo magaalada ka baxdaan, iyo in dagaal laydinku qaado dagaalantaanoo nimankiina la laayo, dumarkiina iyo carruurtiinana la addoomaysto." Ha marka Ilaahay wuxuu qadaray arrintii way la xumaatay, way la qaraaraatay, way tashadeen. Waxay dhaheen: "Annaga rasuulka sala Allahu alay wasalam go-aankiisa ma ku degi karno, laakiin asxaabta Ansaarta rag badan ay saaxiib ahaayeen reer Bani Quraydaha. Sacad ibnu Mucaada ka mida, Sayid ul Aws, saxaabigaas. Marka waxay dhaheen: "Waxaan ku degaynaa go-aanka iyo xukunka Sacad ibnu Mucaad." Macnaha xoogaa naxariisay bidaayaan, ayagay isku bahay ahaayeen, isku ganacsiyay ahaayeen, ninkaasaan ku degaynaa. Sacad ibnu Cubaad, Sacad ibnu Mucaad, istuuriyeyntii fallaaraha ay qoladii Axzaabka soo ganeen ayaa waxay ka gashay yani gacanta, xididka la yidhaha agxalka ama altalariga loo yaqaano, xididkaasay ka gashay. Fallaartii markii la siibay, halboolihiyaa dhiig tufay. Haddii la xirana isagaa bararaya, haddii la furna dhiiggiyaa butaacaya. Marka waa la soo qaaday, qolka Caaisha meel u dhow ayaa balbalo looga sameeyey si loogu daaweeyo. Markay dhaheen: "Sacad go-aankiisaan ku degaynaa," nabigu wuxuu uhi: "Sacad halii keeno." Sacad farasaa lasoo saaray. Markii lasoo saaray, Sacad ibnu Mucaadna nin aad u qiimo badan u ahaa, aad u qiimo badan islaamka dhexdiisa, nebiga agtiisa sala Allahu alay wasalam. Sacad markuu nebigu arkay oo faraskii lasoo fuushiyey ayuu yidhi: "Quumuu lisayidikum." Asxaabta isagoo markaas qolada Ows ayuu boqor u ahaa, laakiin asxaabtoo dhan uu nebigu yidhi: "Sayidkiina u istaaga." Waa la wada kacay. Diinta mugta ixtiraamay leedahay, laakiin maanta waxaa haddaad nin caalima u istaagto dhudhunkood, waa ku gaaloobay. Hataa waxaa urkiisa ku falaysa Qofka saas asaa qalbiga ka uray. Maxaa yeelay waxaa jira marka qofka taariikhii diinta uusa aqoonin dhibaa haystaa. Kitaabka taariikha Suwar min Xayaati Saxaaba waa muhim. Ayaa waxaa dhacday, waxaa yimid oo magaalada Madiina faras ku yimid Zayd ibnu Thaabit. Zayd ibnu Thaabit waa saxaabigii waxyiga qori jiray, wuxuu qur-aanka bari jiray Cabdullahi ibnu Cabaas. Xilligaa marka Cabdullahi ibnu Cabaas magaalada sheekheedu ahaa caalim. Markii nebigu dhinta ka gada, markii uu baxayay magaalada ka baxayay, faraskii markuu maagay raac meeshii uu lugta saaranayo u qabtay Cabdullahi ibnu Cabaas. Faraskii gacan uu ku qabtay suulgashigii lugta, gacanna hogaankii faraska soo ula dhaqdhaqaaqeen. Markaasuu gacanta ka sikiyuu yidhi: "Dac canka yabna cami rasuulilah, Ilaahay rasuulkiisa in adeerkiisa albeydaa tahee, aniga ha ii khidmaynin, meesha cagta aan saarayo ka wareeji." Markaasuu Cabdullahi ibnu Cabaas wuxuu yidhi: "Hakada umirna an nafcala biculamaa'ina, annaga sidaasaa nala amray culimadeennana nagu khidmayn." Umirnaa saxaabigu hadduu yidhaahdo, dadka musdalaxa yaqaana, xadiiska marfuuc waa. Culimada tacdiim fowqa tacdiim ay leeyihin, wixii aan xuduud hadda cibaado gaaraynin. Marka saxaabigan Cabdullahi ibnu Cabaas waa nin cilmi badan. Zayd marka faraskii uu koray, markuu faraskii koray ayuu yidhi: "Dee gacantaada bus iyo waxbaan uga jeedaa, itusbal." Gacantiisuu kor u soo qaaday Cabdullahi ibnu Cabaas, uu soo foorarsaday, gacantii uu ka dhunkooday Zayd ibnu Thaabit, saana mucallimkiisii qur-aanka ahaa. Markaasuu yidhi: "Maxaad u dhunkootay gacanteyda, mucallimkeygiiyo?" Markaasuu isaguna wuxuu yidhi: "Hakada umirna an nafcala biaali beyti nabiyina, ahlubeytka nebiga saas annaga nala amray inaan u sameeyo." Waa kaa aarsaday oo hee kaa aarsaday. Marka nebiga asxaabta dhan uu kiciyey, wuxuu yidhi: "Quumuu bisayidikum." Qof culimaada kuu yimaado, masheekha, mucallimkaaga, inaad u kacdid meeshay ku jirtaa. Markii Sacad loo kacay, Sacad marka nebigu sala Allahu alay wasalam faraskaa laga soo dejiyey, waa nin dhaawacan, naftu dhibayso. Wuxuu yidhi: "Sacad, waxaa lagugu yeeray reer Bani Qurayda ayaa kugu degeen, wax alla wixii Sacad nagu xukumo ayaan ogolnahay dhaheen. Dhibka islaamka u geystayna waa og tahay, hadda maanta gacantaadii ku jiraan, wax alla waxaad ku xukunto, ha la dilo, ha la bixiyo, ha la dhaafo, ha la cafiyo, xukunkaagaa ku fulaya." Sacad ma wadaahin, waxaan ku xukumuu yidhi intooda waaweyn oo qaangaarana qoorta in laga jaro, ilmahooda naagahoodana la qafaashay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi: "Xakamta yacni maa xakama Allahu min fawqi sabci samaawaat, todobada samo ka kor Ilaahay xugmuu ka riday ayaad ku xukuntay ninkaa qiimihiisa." Waxyar kabacdana waa dhintay. Carshigii Ilaahay aa gilgishaa layidhi Sacad dhimashadiisa. Carshigii yaa adkaysan waa. Carshigu hadduu luxdana waa acdamu makhluuq fi lcaalam, ummadda dhan waa baabi'inaya, ahlu sama, ahlu ard oo dhan iyo kursigoo dhan shilin camalay u yihiin dhulka la dhigay. Markaasuu nebigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam: "Maanta carshigaa dhaqdhaqaaqaya, welina Sacad geeridiisa uu ka naxay. Sacad ka horna ma dhaqdhaqaaqin, kadibna ma dhaqdhaqaaqin doono." Dadkaasa adduunka soo maray. Marka reer Bani Qurayda warkiyaa gaaray Sacad doqon waaye, caasi waaye, saaxiib ma galo, iska calaacaleen. Kabacdi marka haddana waxay dhaheen: "Rasuulka Ilaahayow, Abulubaaba ninka la yidhaahdo, Abulubaaba Ibnulmundir, saxaabi jaliil oo qiimo badan oo raggii hore oo ree Awsa waay, Abilubaaba noo soo diray." Oo Abulubaaba maxaa ka rabteen? Waxay dhaheen: "Waa la tashanaynaa, xukunka Sacad nagu riday bal waxaan ka yeeli lahayn noo soo diray." Abulubaabadu marka ilmihiisa iyo xaasaskiisa ayaa reer Bani Qurayda u dhex deganaayeen, hantidiisuna waa dhex taallay, bahwadaagna way ahaayeen oo Sacad qolada reer Aws uu ka dhashay ayuu oday u ahaa. Abulubaaba waa tegay reer Bani Qurayda deegaankoodii. Markuu galay ay arkeen wax alla wixii ilmaha iyo naagihii ooyinay ku dhufteen, wabaa wabaa, ninay jecel yihiin uu ahaa. Nimankiina waa iska fadhiisteen. Markuu arkay siday u walwalayaan, u ooyayaan, xoogaa jileeca galay, jileec ayaa galay, ilaan qofku waa bini aadam moogta. Midda kale haddee xididna way ahaayeen oo reerkiisa ilmihiisa meesha jooga iyo hantidiisa aa meesha jooga. Marka waxay dhaheen, yacni Abulubaabow, ninka la yidhaahdo Sacad xukunkiisa muxuu noqday, muxuu nagu xukumay, maxaa noo soo socda? Marka ma dhihi kara moogtahay waa laydin laynaa, ka carare. Meelahu fiifiirshay, wax la joogana male, dhuuntuusaan yiri ka u leewaayo. Imtixaan waayo moogta ya waa u qishay, qish yar ayuu siiyey. Saan leewaayo, horta leedayn ka jara, wax kalama ha.
Laakiin cajaa'ibta saxaabiga iimaanku cajiib uu leeyahay. Wuxuu yidhi Abu Lubaaba, markaan basaas iriba, isla markii lagu higoon dhaqdhaqaaqin aan waxaa xaqiiqsada, buu yidhi, Allihii rasuul inaan khayaano oon sheeda ka baxay. Oroduu ku yimid masaajidka nebiga, uu soo galay, xariguu soo qaatay, tiirarka masjidka tiir ka miduu isku xirxiray. Aniga, wuxuu yidhi, xariggaas ilaa rasuulku iga furo oo Ilaahay iga tooba aqbalo, halkaasaan ku xiraaha, laa adcamu walaa ashrab, cunana cuni maayo, cabitaanna cabi maayo. 9 maalin iyo 9 habeen uusan cunana dhadhamin, biyana cabin. Saxaabiga iimaankiisa. Nabigana sala Allahu alay wasalam markii loo sheegay waa qoslay. Wuxuu yidhi ninuu aad u jecel yahana waa ahaa. Wuxuu yidhi arrintiina Jibriilaaba sheegaba, Jibriilaa yidhi ninkaa dirtay saan baa nimankii ku yidhi, waa u saamiyaaliyey. Marka rasuulku wuxuu yidhi hadduu ii imaan lahaa, ilaa mu'minka khalad wuu galaa, ee uu dhihi lahaa rasuulka Ilahi khaladaan galay, Ilaah aan bari lahaa, waa loo dhaafi lahaa. Isagu ma isxirxirinu, ilaa Ilaahay ka tooba aqbalo ma ka furaayo. Cunana ma loo keenin, cabitaanna ma loo keenin. 9 beri markuu xiraa ayaa aayadan hadda aan dul taaganahay ayaa soo degta: mu'miniina, Allihii rasuul ha khiyaamina. Ilahay marka muxuu ku tilmaamay? Inuu mu'min yahay oo khaldamay, toobadana laga aqbalay. Aayadda markay soo degtay ayaa nebigaa qosol ku dhuftay. Markaasaa Umu Salama waxay tiri, rasuulka Ilaahayow, yacni Ilaahay iligaaga ha ka qusliyo, markasta ha kaa farxiye, maxaa ku quslaysaa? Markaasuu yidhi Ilaahay wuxuu ka toobad aqbalay Abilubaaba ayaa Ilaahay ka toobad aqbalay. Markaas waxay tiri gabadha la yidhaha Umu Salama, gabadh qiimo laheede, rasuulka Ilaah anaa u sheegaa, hortey qofii u sheegin ii ogola u sheeg buu yidhi. Marka masaajidka gurigeeda u dhawaayay, daaqaday wejiga soo saartay intaan xijaabka lays amrinay ahayd, Abulubaaba bishaarayso, Ilaahay waa kaa toobad aqbalay. Asxaabtii oo dhanaa soo boodeen farxad. Xarigan kaamaya buu yidhi, xarigan ma iga furfurayseen? Nebigu gacantiisa ha iga furfuro. Markaasaa nabigeenu sala Allahu alay wasalam masjidka soo galay, xarigiina uu ka furfuray saxaabiga radia Allahu tacaala canhu. Hantidii uu lahaa o dhanna Ilaahay dartii u sadaqay. Dadkaas waxay ahaayeen wax yar oo simbirixsha hadday dareemaan, dad waxay ahaayeen toobadu meel weyn ka joogto. Annaga iska socon, iska naamuuta daysane, wax la sameeyey wax kale maba la ogaba. Marka Ilaahay taasuu leeyahay: yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyano, laa takuunu llaha, Allah khiyaaninina, warasuula, rasuulkana ha khiyaanina, walaa takuunuu, ha khiyaanina, amaanaatikum, amaanooyinkiina diiniga, walxaal antum adinka taclamuuna aad ogtihiin suu'a caaqibati alkhiyaana, khiyaanada ciribxumadooda aad ogtihiin. Waclamuu, ogaada, annamaa in kala mahana amwaalukum, xoolihiina, iyo wa awlaadukum, carruurtiina, fitnatun, imtixaan. Ninkaa waxaa u geeyey saxaabiga ilmahaas iyo carruurtaas iyo hantidaa nimankaa u dhex taala ayuu xoogaa u jilcay. Wa ana Allaha, ogaada, Ilaahay cindahu agtiisa ajrun, ajri inuu ahaaday, ajirku cadiimun weyn. Haddaad diinta Ilaahay adoon khiyaano samaynin ayaa Ilaahay ajri weyn ka ag helaysaa. Yaa ayuha aladiina kuwii aamanuu rumeeyanow, in tattaquu llaha, Ilaahay haddaad ka cabsataan, yajcal, Ilaahay wuxuu yeeli, lakum idinka wuxuu idiin yeelay, furqaanan, kala saarid, baynakum wa bayna maa takhaafuunahu, adinkay waxaad ka cabsanaysiin isma haynaysiin, Ilaahay idin kala bixinaayo. Ayaddan waxay kusoo degtay markii dagaalkii Axzaab culaysku batay, ciriirigu batay, gaajadu batay, ayaa asxaabta qaar welweleyna dhaheen: aawa nasrigii iyo gargaarka Ilaahayna siinaa? War idinka taqwadiina xoojiya. Yaa ayuha aladiina aamanuu rumeeyanow, in tattaqullaha, Ilaahay haddaad ka cabsataan, yajcal lakum, Ilaahay wuxuu idiin yeelaa idinka, furqaanan, kala saarid, baynakum wa bayna maa takhaafuunahu, idinkay waxaad ka cabsanaysiin, cadowga, makriga, sharta gaalada, shaydaanka. Wayukafir, Ilaahay uu dhaafi, wuu asturi, cankum, xaggiina Ilaahay wuxuu ka asturi, sayi'aatikum, xumaanyaalkiina, wayakfir lakum, Ilaahay inuu idiin dembi dhaafi. Wallaahu Ilaahay dulfadli, dheeraad alla u saaxiiba way, fadliga alcadiimi ee weynaayo. Waid waqti xus, nebi Allow, yamkuru ay ku hagardaamaysanayeen, bika adiga, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, liyuhbituuka, say kuu xirxiraan oy kuu sugaan, oo amase yakhtuluuka ay kuu dilaan ayay kuu hagardaamaysanayeen, amase yukhrijuuka ay kaaga saaraan, min beledika. Wayamkuruuna, way makri falaayeen oo way ku hagardaamaysanayeen habeenka, wayamkuru Allahu, ayagana Ilaah hagardaamaysanayay. Wallaahu Ilaahay khayru lmaakiriina, inta wax hagardaamaysata oo ciqaab rida Allaha ka khayr badan wey. Ayaddan waxay kusoo degtay hijradii nabigeena sala Allahu calayh wasalam, markii 13 sano nabigeenu magaalada Maka joogay. Waa kii asxaabta ansaarta ee loo haajiray, Muscab ibnu Cumayra la diray.
Saxaabiga dhallinyarada 18 jir uu ahaa. Meesha annaga 50 jirkeena wax qiimaa maanta uusan lahayn. 18 sano jiray. Dadkii magaalada oo dhan saddex markii loo dhigo laba dhig uu islaamiyey saxaabiga. Ninkii la dagaala fadhiiso, Qur-aankan ku bari, waxbaan kuu sheegay. Odayaasha ansaarta oo dhan way soo hanuuneen. Asxaabtu marka teelteel, laba laba iyo saddex saddex ayaa magaalada Madiina loo aaday. Markay gaaladii arkeen marka in asxaabtu ay dhuudhuumanayaan, nebiga laftiisana ay ka dareemeen iyo Abubakar iyo Cumar iyo ragga waaweyn inay baxayaan, ayay gurigoodii Daaru Nadwa guriga dhihi jiray, daarta wadatashiga Quraysh, nin la yidhaha Qusay ibnu Kilaab oo nebiga awowgiis afraada ayaa guriga aas-aasay. Quraysh ayaa waxay uga talin jireen aayahooda ay uga talin jireen. Hadda magaalada xaramka, dhulka xaramka hadda lagu daray, waa la burburiyey. Gurigaasay isugu yimaadeen. Waxaa isugu yimid ilaa adiga 10 oday oo Quraysh ragga waaweyn. Waxaana lagu ballamay talada maanta tala culus waayo caawe, iyagu soo gelin ilaa nin meesha laga waca maahan, iriddana ha la dhigo waardiye adag wey. Odayaashii ugu waaweynaay, Abujahal iyo yani Hishaam ibnu Camrin iyo Abulbakhtari iyo yani Waliid iyo kuwa Cutbo iyo ayaa soo galay. Waa raggii ugu waaweynaay oo dacwada nabigeena sala Allahu alay wasalam laga wadi waayey. Markii iridda lasoo galay, iriddiyaa la xiriiray. Abujahal wuxuu yidhi: "Iridda sakatuurada nala kugu xoojiyo, qunfulka yaana loo soo gelin, warkeena yaana maqlin, caawa arrin culus ayaa jirta." Markaasa waxaa la arkay iriddii oo lasoo riixriixaayo. Haddii la fiiriyaba ninaa iska soo galay, oday oo iriddii sii xiraya, oday waayeelaho gar cadoo madax ballaarano, intuu jirkiisa la egyahay la yaabo, wax yaqaanana male odagaas. Markaasaa la yaa sheekh, min ayn anta? War odaygan intee ka timid adiga? Markaasuu yidhi: "Ana shaykhun min Najdin duu ra'yin." Aniga Najdi, Najdi balaada dhanaa ka imaato, waa meesha hadda Sacuudiga fisqiga ka sameeyo. Najdiyaan ka imido, yani oday ra'yi haayaan ah oo maxaa naga soo doontay? Oo niman yahow, ninkaa u tashanaysiin, aniga lafteeda dhib igu haayo, ninkaasaan ra'yi fiican aan ku darsanahay, waxba yaan lay turaanturayna yiri, fadhiga iyo talada waxa layga siiyo. Markaasaa la ninka ku dhibayaa waay Maxamed. Waa yiri Maxamed annaga dhan cadow nagu ah, duq waa Ibliis oga wey, shaydaan, shaydaan bini aadam iska soo dhigay. Abijahal uu ag fadhiistay. Markaasaa la yidhi: "Haye, shirka guddoomi." Ma guddoominayo aniga, shirka waa soo gabangabeeya, ra'yiga waa dhegaysana, ra'yigaan sida ra'yigaasa ugu fiican kaasaan aniga qaadanaa, kaasaan inkula talina, adinka tuurtuuyeeya warka. Marka nin la yidhaha Hishaam ibni Camrin ayaa taladan soo jeediyey, aayaddu tilmaamayso. Wuxuu yidhi: "Niman yahow, ninkan odaga annaga ma dili karno, waa wiilkeeni, qabiilkeeni uu ka dhashay, waa laysku baaba'a. Aniga tala waxaan qabaa," buu yidhi, "awood magaalada annaga haysanee, ninkaan aan xirxirno, ninkaan aan xirxirno, yaa meel yar oo maaragtay ciriiri ah oo qol qof geli kara uusan arkin aan ku xirxirno, halkaa aan ku katiinadayno, daaqad yar oo cunnada iyo cabidda looga dhiibo, yaa halkaa aan ugu samayno." Wuxuu yidhi mudda hadduu joogo raybal manuuna ku dhacayo, uu iska dhiman. Ilaan qofka haddii xabsi daa'im loo qoro meeshuu ku dhimanayo. Markaasaa duqi Ibliis wuxuu yidhi: "Bi'sa maa qulta, talama heedu waaga kugu dhac, nin weynaataa waxaa ku talinaya," yidhi. Wa ninkan wuxuu yidhi qabiil laandheeraha ku dhashay, ciddiisu waa jecel yihiin reer Bani Cabdilmudalib, reer Bani Haashim. Wiilkiina xirxira halkaas asoon dembi gelin, xarigay ka furayaan yidhi, mana la dagaali kartiin, maxaad wiilkeena ku haysataa? Intaasaa kugu filan, adiga joogooda talama haydi. Inkaaro kugu dhacda, Ibliis waa balaaya. Ha ogow, hadda meel kastoo dad ahlu shar ay ku shirayaan, duqaas waa fadhiya, ama dad haysaa kaa dhigo ama jinni haysaa kaa dhigo. Ha marka nin la yidhahdo Albakhtari la yidhi: "Ani tala kala mahaya." Haye, wuxuu yidhi: "Ninkaan aan qabanno, rati aan saarno, aan fuulino, ratigaas aan wadno, dhulkeen dhan aan ka saarno, wuxuu cunno ayaan ku noolaaday iyo cabidii dharkiisana aan saarno, aan musaafirino, waddanka aan ka saarno." Marka wuxuu nagu soo noqon maayo, ummado kaloo geli, ummado kaloo ku dhaqan noqon, ayagoo ku xeer noqon, annagoo isdhaafinaynaa, waa tarxiil, aan iska tarxiilino. Haye duqiyow, duqiyow, hayaa lee. Bi'sa maa qultu, taas tala maaha. Waxaa dhacay horta ninkaan ma Soomaal ma arkin yidhi quruxda uu haysto. Ilaahay wuxuu isugu daray yidhi qurux iyo cod macaani. Dadku u tago intuu sixirkiisaan iyo Qur-aankan wuxuu leeyahay ku aqriyo oo wada raacaan oo soo hubeeyo, asagoo ciidamo xoog lowto in kusoo duulaayo, taasuu gamta in ka dhigaa. Ma ninkana ciddiiday la arkaa, adinkaaba tabar u leh.
War taas tala maa warinaya, taasaa laga laabto, taasaa laga laabto. Marka Abijahlka waa ahlu shar, isagii Abijahla isfahamsan mo sidii uun talada loo warwareejinayo, Abijahlaa farta taagay. Markaasuu yidhi, yaa yidhi, nacam yaa waladi, wiilkayga ninka caqliga badan waa ninkan hadal. Abijahl wuxuu yidhi, wararkiisaan wararkiiniin oo dhan wax jira ma aha. Ninkan wuxuu yidhi, waa ka takhalusaynaa annaga. Horta meeqa qabiilaan nahay, meeqa jilibaan nahay? 12. 12-keena jilib kasta oo Quraysh wiil dhallinyaraa oo xooggan oo 20 jir ah oo muruqkuusa hala keeno wey. Seef saarima oo halka ninka dhallinyarada markuu qof ku dhuftana ugu dhimanayana ha loo dhiibo. Habeenkii wuxuu soo baxaa, wuxuu yidhi, 8 saac, 7 saac uu xaramka soo aadaa u tukadaa. Gurigiisa cishaha waardiyaha ka qabteen yaan la arkin. Mar alla markuu masaajidka soo aado, iridda ka soo baxo, ka darbati rajulin waaxidin, 12-koodu hal nin gacantiisa dhash ha ku sii yeelay, cadcadow fanayna. Wuxuu yidhi, markaas haddii la wada dilo, qabiilka uu ka dhashay Carab oo dhan lama dagaalami karaan. Waxay ku qasban yihiin, uu yidhi, inay diyo qaataan. Diyadiisoo labalaabana waa siinaynaa, diyadiisoo labalaaba ayaan siinaynaa. Markaasuu shaydaanku wuxuu yidhi, nicma ra'yu, tala waa kana, wiil hoogga waa ninka, taasaa aniga ku talinaya. Go-aankaasaa la qaatay, qof ayaan loo sheeginaa la yidhi. Haye, nabigeena sala Allahu calay wasalam wixii meesha ka jiro oo dhan Jibriila u keenay. Telefishin kale ayuu haystaa, Jibriila u keenay. Wuxuu yidhi, waad baxaysaa habeenka, waad baxaysaa markii 5 saac, 6 saac la gaaro. Wiilasha dhalinyarada ah maalinkii o dhan ay soo nasanayeen, habeenkii hurdi maayaan. Shaydaanka marka wuxuu ku daray, wuxuu yidhi, aniga lafteedu waardiyahan dhinac ka galaayo habeenkaas. Oo maxaad waardiyaha u gelay? Nimankan dhalinyaro waayo, inay hurdo la tagtaa laga yaabaa, aniga ma hurdo, yidhi, ibliisaan ahay, marka waa soo jeedaa, yidhi, saan u kiciyo. Marka nabigeena sala Allahu calayhi wasalam Abubakar wuxuu u diyaariyey awrtiisii. Awrtii markuu u diyaariyey, meeshii gurigiisa, hadda guri iska muuqdo ahaayo, hadda ilaa nebiga gurigiisa uu ku yaalaa, uu ku dhashay magaalada xaramka, iridan laga soo baxo oo Baab Alfatxi, meesha ceelka Zamzamka, hadda maktabaday ka dhigeen dowladda Sacuudiga. Waxay diidan yihiin dadku inay barbarakaystaan, laakiin waa gurigu nebiga ku dhashay sala Allahu alay wasalam. Meesha banaanka ayuu nebigu go' huwanaay, way u jeedeen dhalinyaradaas. Marka Sayidina Cali uu u yeeray, dhegta wuxuu sheegay, wuxuu yidhi, Sayid Cali ow, adiga meeshayda jiifo, go-aygana huwu yidhi, si ay aniga adiga ugu kaamaleeyaan, hana welwelin uu yidhi, oo maku dili karaan, Ilaaha ii sheegay maku dilayaan. Sayid Cali marka nebigu habeenkaas wuxuu u hurdaalayay si fiican bu Sayid Cali, maxaa yeelay jacaylka asxaabtuu qabeen. Waa kii Imaamu Shaybaani lahaa, wafaada rasuula Allahi dawcan binafsihi cashiyata lama bilfiraashi tawasada. Barkintiisii sida markay madaxa qaadaanba, war waa hurdaa, waa soo kaca kaadi. Nebiga marka baxa layidhi, Jibriila hormaray, adiga bax, suuratu Yaasiin akhri. Suuraddaas cajiib waa, dhowr marna waan sheegnay. Suuradda shar iyo shaydaanba looga gambada wey. Suuratu Yaasiin uu nebigu gaaray markuu wajacalnaa min bayni aydiihim suddan wa min khalfihim suddan fa aqshaynaahum, hurdo la dhacay maca duqi ibliisa dhareeroo daadiyaa layidhi hurdo. Markaasuu Jibriil wuxuu ku yidhi, hadhowta waxay dhihi doonaan ma hurdini, kulligood madaxa ciid uga shubuyo, maca ibliiska laftiisa. Ciiduu nabigu soo qaaday, nin walba cantoobe ciidoo madaxa ugu shubay, waa ka tallaabsaday magaalada dhanba, waa ka dusay dhinaca Qaaru Thawr oo godka ay gelayna u baxay. Ibliisaa mar dambe soo kacay, markaasuu yidhi, war kaca, ninkii waa tegey. Markaasuu dha, naga aamusan gaar kugu dhacda, ninkii waa kaas, waa jiifaa. War wuxuu yidhi, ninkaasu caadi waaye, ninkii waa idinka tallaabsaday, ma naga tallaabsan, nag walba soo jeedne, inaadna soo jeedina idin tusaahe, nin walba madaxiisa ha taabto, ciiduba xataa nagu shubay intaan quurayn. Nin walba hadduu saan yidhi, ciidaa madaxa ka saaran. Bismillah. Ibliis marka wuxuu yidhi, ninkan waa sixiroole, weligay ma hurdinayo, Ilaahay soo ii abuuray, caawana hurda hurdaan la dhaca. Markaasaa Carabtii nimankii fikirkii dhammaan waa wareeyay, qabtooy, heer waxay gaareen. Dee xadiiska hijrada waa macruufe, ay yidhaahaan yacni waxa weeye ninkii keena 100 geela buu leeyahay, labadooda nolol iyo geeri. Bal ka gudub. Marka qisada ay aayaddu ka hadlaysaa habeenka Daaru Nadwa. Waid waqti xusnabi allo ummadaada nuga qisay, yamkuru ay ku hagardaamaysanayeen, bika adiga, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, liyuthbituuka, yacni liyuxbisuuka way, say kuu sugaan way kuu xirxiraan ayay kuu hagardaamaysanayeen. Waa ra'yigii ninka Hishaam. Oo amase yaqtuluuka ay kuu dilaan, waa ra'yigii ninka la yidhaahdo Abijahl iyo Ibliis. Oo amase yukhrijuuka ay kaaga saaraan magaaladaada sida Abalbakhtari. Wayamkuruuna way ku hagardaamaysanayeen, Wayamkuru Allahu, ilaahayna ayaga ayuu hagardaameysanaya, waa iska mushaakale, Ilaahay hagar ba yaqaanay, waa jazaa, makrigoodu ka abaalmarinayo, ku ciqaabayo. Wallaahu ilaahayna khayrulmaakiriina, inta wax hagardaamido oo hagardaamada ciqaabta adag ka dhiibta saa ugu fiican, ugu khayr badan wey. Waid waqti xus, nabi Allow, maya, waidaa dheh, waidaa waqtigii tutlaa la aqriyo calayhim gaalada korkooda aayaatunaa, aayadahana markii lagu dul aqriyo, qaaluu waxay yidhaahaan qad xaqiiqee samicnaa, aayaadka waan maqalnay, waan dhegaysanay. Low nashaau, haddaan dooni lahayn, laqulnaa, annaguba waan dhihi lahayn, mithla haadaa, qur'aankan oo kale. Yacnii nabigeena sala Allahu alay wasalam markuu qur'aanka iyo akhrinta uu bilaabay, gaaladu way shireen, waxay dhaheen horta ninkan waxa ugu adag oo dadka uu kusoo leexsanayo waa qur'aankan mucjiska ah, ma keeni karna annaga, qofkii lagu aqriyo uu dhalaali, uu islaami. Marka nin Nadr ibn Alxarith la yidhaahdo, Nadr ibn Alxarith nin la yidhaahdo oo shaydaan ahaa oo odayaasha Abujahl iyo fidnada kala mid ahaa, nin qurux badan oo hanti badanna ahaa, ayaa wuxuu yidhi aniga idira, ninkaani aqoon iyo qur'aan wataa soo maaha, aniga dhulalka cajamigan aaday. Reer Faaris ayuu dhex tegay iyo nasaarada. Kutub uu qoray leeyahay nin la yidhaha Rustum iyo kitaab la yidhaha Dubno Kaliila, sheek xariirooyinka dadku aad u jecel yihiin, maantoolaysiga, ayuu muddo dhan dusha kasoo baranaya. Markuu kusoo laabtay xaramka, markii nebigu fadhiisto oo Kacbada agteeda qur-aan uu akhriyo, asna xagguu fadhiisan jiray, sheekooyin a idiin hayaa, kaalaya ayuu dhihi jiray. Marka Ilaahay marka wuxuu qadaray, markii nebigu wuxuu la fiirsanaa qur-aanka akhriyo, ayuu wuxuu leeyahay annaga waan maqalna qur-aankaagii, annagaba waa dhihi karnaa, low nashaau laqulnaa, haddaan doonayna waxaan leenahay mithla haada, maxaa yeelay in haadaa maa haadaa, qur-aankaana akhrinaysa Maxamed oo ma aha ilaa asaadiiru alawaliina, ummadihii hore waxyaala laga qorqoray oo taariikh sheeka xariirooyin oo maantoolaysigoodii waa anigana sheeka u ahaaya. Markaasaa nebigu maalin wuxuu yidhi weylaka yaa yani laa taftari cala Allahi kadiba, war hoog ha kugu dhacee, ciqaabka Ilaahay ka baqniyo, waxa aad qur-aan ku sheegaysa ummadda ka daa. Markaasuu wuxuu yidhi allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Intuu Kacbada ku dhegay oo yidhi Ilaahayow, waxaan Maxamed uu daldalaya hadduu xaq yahay xaggaaga ka yimid, dhagax nagu soo roobiya buu yidhi, dhagax naar ah sidii reer Luudiyo ama cadaab aliima noo keen, meeshuu dhihi lahaa na hanuuniyo. Wayda waqti xasuusta qaaluu gaaladu ay yidhaaheen, waa ninka ay wixii la socdeen, allaahuma yaa Allahu ilaahaygiyow, in kaana haadaa, kan qur'aanka, huwa asagu alxaqa, mid xaqa hadduu yahay, xaqa min cindika, agtaada ka ahaaday, fa amdir, soo roobi oo nagu soo di'i, calaynaa, korkanaga, xijaaratan, dhagxaan naara, min asamaa'i, cirka xaggiisa nooga soo roobi, oo mase i'tinaa, noola imow, bicadaabin, Ilaahay oo cadaabka aliimin, nafteena xanuunjiya wey. Ilahay wuxuu wamaa kaana Allahu, Ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum, gaalada mid cadaabaya, waa laamuljuxuud, ma cadaabaya, walxaal anta adiga Nebi Maxamedow fiihim dhexdooda aad ahaatay. Raxmad wey nabigeena sala Allahu alay wasalam. Ambiyadii hore markay ummadooda ay caasiyaan, ayagoo joogoo dhex jooga ayaa la baabi'in jiray wey, laakiin intaad ku dhex sugan tahay ma jirto. Wamaa kaana Allahu, Ilaahayna ma ahaanin, mucadibahum, gaalada mid cadaabaya, walxaal hum mu'miniinta mustadcafiinta Maka joogana yastakfiruuna, ay dembi dhaaf dalbaayaan. Yani gaalada Maka jooga waxaa dhex joogi jiray dad la daciifsan jiray, Cabdullahi bin Cabaas iyo caruur iyo ilmo iyo dad waayeela ayaa Ilaahay ka istikfaaran jiray, kuwaas oo istikfaaranayana la cadaabi maayo, laakiin cadaab ma hurayaan oo dagaalka Bedera usoo socda iyo aakhiro. Wamaa maxay baa lahum gaalada u sugnaaday anlaa yucadibahum Allahu, Ilaahay uusan u cadaabaynin, walxaal hum ayagu yasuduuna ay celinayaan annaasa dadka canilmasjidi, masjidkii, masjidkaasoo alxaraami xushmada ah. Waxay dhihi jireen masjidka xaraamka nebiga dagaal maaragtay cumradii Xudaybiya, sulxu Xudaybiya waatay u diideen. Qofkii yimaada waxay dhihi jireen annaga inaan kuu ogolaano xaramka, dharkeenna aad ku daabto maaha, ma dawaafta, haddii kale adoo qaawan dawaaf, dadka ka celinayay. Walxaal hum ayagu yasuduuna ay celinayeen, yasuduuna annaasa canilmasjid ay ka celinayeen masjidka alxaraami. Wamaa kaanuu, mana aysan ahaanin, awliyaa'ahu, masjidka dadka xiriirka la leh oo awliyadiisa, masjidulxaraam xigtadiisii ma aha. Maxaa yeelay in awliyaa'ahu maa awliyaa'uhu, masjidulxaraam xigtadiisu ma aha dadka xiriirka la leh oo tawalinaya, ila almuttaquuna, kuwa Ilaahay ka cabsanaya mooyaane. Walaakina balse aktarahum, intooda badan dadka gaalada, laa yaclamuuna, waxba ma oga. Ayagu marka waxay leeyihin masjidka annagaa camirayna, ku cibaadaysanayna. Marka waxay samayn jireen ayagoo qaaqaawanay dawaafi jireen, waa sacbin jireen, waa fuurin jireen, waxaasay cibaado ka dhigayaan. Waxay nagu talagaleen Nebiga sala Allahu alay wasalam qur-aanka akrinaya dadka hanuunina inay ka qasaan.
Saasay ku dawaafi jireen. Ilahi wuxuu: wamaa kaana salaatuhum, salaadoodu ma aysan ahaan, waa wax salaadalamoodka. Wamaa kaana salaatuhum, tukashadoodu ma aysan ahaan, cinda albeyti ay ku tukanayaan oy salaad ka dhigayaan, ilaa mukaa'an, fuuri, iyo wa tasdiyatan, sacbin maahan. Fiiq fiiq, waxaan hadda fooridan ay fowdan weligeed iska jiri jirta mogta. Fooridaas waa foorida iyo bahal waxaa laga keenaa mukaha, shimbir la yidhaha fooriya. Wamaa kaana salaatuhum, salaadooda iyo cibaadadooda laga wadaa, cinda albeyti ay ku cibaadaysanayaan ma ahanin, ilaa mukaa'an, fooriya, wa tasdiyatan, sacbin maahane. Faduuquu, dhadhamiyaa laleeyahay markii dad Beder la gaaro ama qiyaamada, alcadaaba, cadaabka dhadhamiya, bimaa, bisabab maakii, kuntum aad ahaan jirteen, takfuruuna, inaad gaalowdaan. In aladiina, kuwii, kafaruu gaaloobay, yunfiquuna, way bixinayaan, amwaalahum, xoolahooday bixinayaan, liyasuduu, say uga celiyaan, annaasa, dadka, can sabiilillah, ilaahay jidkiisa. Dagaalkii markii loo baxayay Beder ayaa waxaa la yidhi: ciidankan meeqaa ku filan habeen kasta? 10 geela. 10-ka geela ragga kibray, Abijahl iyo raggiisaa dheheen: "Annagaa bixinayna, annagaa bixinayna," oo waxay dhaheen ku tabarucayna. Marka Ilaahay wuxuu yidhi kuwa bixinaya xoolahooda, liyasuduu, u bixinaya say u jeediyaan dadka, can sabiilillah, fasayunfiquunaha, amwaasha way bixin doonaan. Ma horta way baxaysaa amwaasha, uma markaas kabacdi takuunu, waxay ahaan doontaa, calayhim, korkooda, xasratan, qoomamo iyo shalayto ayay qiyaamo ku noqon doontaa. Uma markaas kabacdi haddana yuqlabuuna, waa laga rayn doonaa. Mucjizaadkii ka mid ayagoo intaasoo dhaqaalaa baxshay, haddana qalabada Beder waxaa heli doona muminiinta iyo asxaabta iyo nabigeena sala Allahu calay wasalam. Waladiina, kuwii, kafaruu gaaloobana, yuxsharuuna, waa lasoo shirina, ilaa jahannama, naarta layidhaha intii ka ah ayaa loo soo shirinaa. Liyamiiza Allaahu ayaa loo soo sharina. Liyamiiza ama ku tacalluji yuxsharuuna ama yuqlabuuna. Liyamiiza Allaahu, Ilaahay suu uga sooco ayaa jahannamo loogu soo shirinaa ama looga rayn doonaa, alkhabiisa, midka xun ee gaalka ah, min adayibi, midka wanaagsan, oo wayajcala, Ilaahay uu yeelo, alkhabiisa, midka xun, bacdahu, qaarkiis, marka naarta la gelinaya jahannamo, calaa bacdin, qaarka kale dusheeda waa la isdul saarsaaray, oo fa yarkumu, marka Ilaahay uu raseeyo, hu khabiidkii oo jamac isku duubana, jamiican, dhammaan xaal yihiin, Ilaahay uu kuruseeyo oo markaas min arukaama laga keenay, Ilaahay uu buureeyo ayagoo saa isu dul fuushan oo sida burka loo raseeya ayaa la gelin doonaa. Fa yajcalahu, markaa khabiidka isku rasaysan oo jamaca, fii jahanname Ilaahay uu yeelo. Ulaa'ika, kuwa gaaladaa sida isugu rasaysan, hum ayagunba alkhaasiruuna, kuwa khasaaray ah. Qul, waxaa tiraa Nebi Allow, liladiina, kuwii, kafaruu gaaloobay, in yantahuu, hadday joogsadaan, min alkufri, ay ka reebtoonaadaan, yukfar lahum, ayaga waxaa loo dhaafi, maa, dembigii, dembigu, qad xaqiiqa salafa, hormaray. Dad badan oo gaala ah, hadda Camar ibnu Caasa ka mid ahaa, ayaa dhaheen: "Diinta waa gelaynaa, laakiin dhib badan aan geysanay oo gaalnimadan marka saan yeelaynaa." Yaa weliba Camar gacantuu laabtay markuu nebigu la ballamayay. "Maxaad u laabatay?" "Intaan dhib geysta waa ugu hooyey, ballan iga qaad in laiga dhaafaayo." Marka alislaamu yahdimu maa qabla, islaamnimadu wax alla wixii ka horreeyey way duminaysaa. Gaalka maantay weligiis dembi ku jira, hadduu inta islaamba dhinto, jannada waa kaaga dhow yahay. Qul, waxaa tiraa, liladiina, kuwii, kafaruu gaaloobay, yantahu, hadday ka joogsadaan oy ka reebtoonaadaan, can ilkufri, yukfir lahum, ayaga waxaa loo dhaafi, maakii qad xaqiiqa salafa hormaray. Wain yacuuduu ila alkufri, laakiin gaalnimada hadday u laabtaan ay ridoobaan ama ay ku dhex sugnaadaan, faqad xaqiiqa madad, waxaa tagtay, sunnatu lawaliina, ummadihii ayaga ka horreeyey waddadoodii, waa waddadii lagu cadaabay, ayaguna way marayaan. Waqaatiluuhum, gaalada la dagaalamo war Ilaahay, xataa laa takuuna, waa kaana taamaa, xataa laa tuujada, ilaa aan la helin, fitnatun, fitno, waa gaalnimo, oo wayakuuna diinu, diinkuna uu ahaado, kulluhu, diinka dhammaantii, lilaahi, Ilaahay uu ahaado. Fain intahuu, gaaladu hadday ka joogsadaan gaalnimada, fa ina Allaha, Ilaahay, basiirun, mid arkaayo wey, bimaa shay, shaygo, yacmaluuna, ay samaynayaan. Wain tawallow, laakiin hadday ka jeestaan iimaanka iyo diinka, faclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay yaa mawlaakum, gargaarihiina ah. Nicma, waxaa nicmo lahaaday, almawlaa, gargaare, huwa, Ilaaha u nicmo lahaaday. Wa nicma, waxaana nicmo lahaaday, annasiiru, heeli mid idiin heelinaaya, huwa, Ilaahana u nicmo lahaaday. Wallahu subxaanahu watacaala aclam.